Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo videogan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa video aad u qosol badan. Waa fariin ku socota Ilkacase Qays. Fariintan markaa waxay ka timid waa East. East waa taqaanaan, waa nin TikToker, waa nin markaa reer America ah. Fariintan marka waxa uu u dirayaa waa Ilkacase Qays, oo dabcan East waxa ay uu watay waa Cumar Faatax oo uu tagnaa, waa nin Soomaaliyeed. Qabiil qabiilkan aad wadaan iyo waxii aad meeshan ku wadaan halkan hadinku ekaato, balse Cumar Faatax ha loo codeeyo, waa wax mustaqbalka Soomaaliyeed u wanaagsan iyo dadka dhalinta yar ee markaa ama jiilka soo koraya Soomaaliyeed ee reer Maraykan. Balse arrinkan adigu waa laga diidanaa. Tani marka mafuusta lasoo riixayba, ma arrin uu markaa uga shaqaysanayo East Ilkacase Qaysba? Balse waa uu ka ballaadhiyey oo caadi ay ugu tuntay. Waana fariin uu markaa u dirayo Ilkacase Qays. Bal aynu marka isla aragno fariintan.
Waa isceebaysay Soomaalida hortooda, wejigaagaa tustay, shanta Soomaali waa isku gubtay, waa isceebaysana. You know the craziest thing? Jacob wuxuu ku dhahay that he
Horta mid ha la ogaado, horta DNA test haddii loo baahdo, meeshan waxaa iga muuqataa East DNA giisa inaan markaa looba baahnayn in baaritaan lagu sameeyo. In dhiiggii Majeerteen East uu ku jiro horta waa cad tahay, iyo kadhaansiga uu wada iyo hawsha uu kusoo riixaya ama shaqada uu wato ee uu raba inuu Ilka Case markaa banaanka ku keeno. Arrintu intaa keliya markaa kuma eka ee Ilka Case haddana karbaash ayaa uu ku keenaya. Waa Soomaali ayaad isku ceebaysay oo dee waxaan lagaa filaynayn ayaad samaysay. Haddana ta ugu weynu markaa soo gelaya maxay tahay? Waa tan Ilka Case iyo Daahir Calasow u dhexayn jirtay, ama aynu ogeyn Daahir Calasow markaa in xaaska Ilka Case uu muddo badan markaa daba socday, uu caynayey. Maanta marka maxaa ku kalifaya ayaa uu taagan yahay ninkii shalay adiga xaaskaaga caynayey inaad qolkiisa tagtid adigoo isagii markaa la shaqaynayo, oo ninka aad daba ordaysid ee Freyguna uu taagan yahay ninka igu muhiimsan ee aan meeshan u imid ee aan dadkoo dhanba markaa ugu jeclahay oo kale waa Daahir Calasow. Bal ceebtan iyo fashilkan iyo hawshan uu wado East
loves and respects Dahir Calasow. Dahir Calasow, the same man oo your wife Naima Joker caayay. Xalay adi iyo ninka cadaankaa taageeraysiin aad Daahir Calasow hoos fadhiisataan.
Yacni waa fariin yaroo gaaban oo uu si fiicanna markaa uga ballaariyey ama uga dhaansaday Ilkacase Qays. Waa ninkii East ahaa oo waxyaabo badan oo runa uu ka hadlay iyo xaqiiqda waa uu taabtay. Balse dabcan dee hawsha meesha ka socota ama barihii bulshada ka socota asxaan la iskuma samaynayo, oo siday tahay ayaa markaa ilfaa la isugu qaadaya ama la isaga dhaansanaya. Waa hagaag, halkaas aynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.